Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, meel kastoo kala joogtaanba, gudayo dibadda, waqti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal, laandheerayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan ku hadli doonaa aqoonsigii Somaliland iyo oo dhowaan aynu filayno insha Allahu, iyo cidda ku suntanaan doonta. Dee meel Al wax dhigay biniaadan kama qaadi kara, moogti. Meesha hadduu Ilaahay wax dhigo biniaadan kama qaado. Waynu ogeyno de Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allaha u naxariistee, wixii SNM xoreyn weyday, isagoo SNM berigaaba u yimid ayuu xoreeyey dalkiiba. Wixii raggii 10-ka sano soo dagaalamayay ee qaban kari waayeen ayuu markiiba qabtay. Waxay muddo yar ku qabtay. Dee baasha ma og tahay, lakiga iyo nasiibku qofka way saacidaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allaha barakeeyo, horta waa madaxweynaha aqoonsiga Somaliland. Nin diidan imanka mucaaridkii waxaan arkaya qaar ka midi ay ictiraaf kaba diidan yihiin. Qaar ka mida mucaaridkii waxay diidan yihiin ba ictiraafka. Ma qiimeynayaan bulshadii Somaliland ee 34-ka sano ictiraafka raadinaysay, laakiin waxay qiimeynayaan hebel iyo ictiraafkeeni. Oo dadka waa mucaaridka maanta jooga taasay aada ugu badan yihiin. Waxaan idiin sheegay haddaba, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweynaha aqoonsiga Somaliland buu noqon doonaa, ku suntan doonaa, taalo loogu dhisi doonaa. Weli Somaliland waxaa nagu yar jiraa curfi iyo cuqdad iyo qabyaad baa nagu jirto. Aniga qaar igu yidhahdaan, nin horta maxaad xukuumaddan ka hamaanta? War horta qof kasta waxaan ku leeyahay, hees baa odhan jirtay sidaad ruuxul, waxaan heestaa ku jecelahay, dadkaaga dhinac ka raac. War qof kastoo wax hor noqo cidaad u shaqaynayso. Anu ciddaa doona waa karbaasha, ciddaa doonana waan cirkan geeya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta ictiraafkii waa keenaya bisha 12aad insha Allahu tacaala. Aamiin wada dhaha, ku duceeya. Aqoonsigii bisha 12aad buu imanayaa, sida madaxweynaheeni bay noo sheegay. Quraanja ku quuso, yemyem iyo qadaadweyn iyo qurjuf qaarjuf iyo hidhiwaadhi ku quusta. Somaliland ictiraafkii waxaa lagu xusi doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maalinta tiisa noqoto. Muddo dheer bay taariikhda Somaliland weligeed kama bogoy doonto, taalaa loogu dhisi doonaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isagu ahaa ninkii xorriyadda ku suntanaa, horta anigu waxaa un odhan lahaa dee meel taariikhiya weli looguma magac darin. Ceeb baana nagu tahay madaxweynihii dalka xoreeyey oo aan meelna loogu magac darin. Anugu dee meel weyn bal ha loogu magac dara baan odhan lahaa. Waa la hagraday ninkii dalka xoreeyey, dad baa hagraday, cid diidan. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu mudan yahay in Somaliland meelaha ugu istiraajsan loogu magac daro, waayo waa madaxweyne xoreynta. Iminka anigu fooqan la idhaha Fooqa Gaani, waa taliska guud weli waxa la idhaha Fooqa Gaani, in Cabdiraxmaan loogu magac daraan jecelahay. Museumka meesha taariikhda ah ee gurigan Musabixi dhisay in Cabdiraxmaan loogu magac daraan aada u jeclahay. Haddii lacagta Somaliland loogu magac dari waayey, waayo madaxweynihii dalka xoreeyey wuxuu mudan yahay dalka waxa ugu taariikhda dheer loogu magac daro. Meelo socotaan waxa ugu magac dheer yani, laakiin waa la hagrado.
Niman calacas la idhaha baa hakradoo beriga meesha ka riday. Waayo adduunka markaad meel kasta marto, ninkii dalka xoreeyey wuxuu ku suntan yahay taariikhaha dalka ugu badan buu ku suntan yahay, ama goobaha dalxiiska loo tago ee historyga laga duubto ayuu ku suntan yahay. Maxaa diiday baa u malaynaysaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali hal meel aan loogu magac darin, ninkii dalka xoreeyey? Bal reer Somaliland ereygaas weydiiya. Nimanka calacas la idhaa curfigoodii cuqdadooda idiin sheegaya. Ninkii dalka xoreeyey markay ka qabsadeen, xukuumadda Cigaal baa qabsatay, koronelada qabsatay, wala calacas baa way diideen Cabdiraxmaan Axmed Cali in hal meela loogu magac daro. Meel maanta aynu hayno Cabdiraxmaan Axmed Cali loogu magac daray ma jirto. Waa ninkii hadda dalka dhan xoreeyey. Miyaa isleediin idinku ninkii dalka dhan xoreeyey maanta macalima jira iskuul la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Cali? Hadda waa hal iskuul, degmo la yidhaahdaa, macal hal degmo oo isku dhan waa lagala bakhaylay. Waa ninkii dalka xoreeyey. Waa cuqubooyinka iyo masiibooyinka Somaliland calacas geysatay bay ka mid ahay. Waxaan xukuumadda hadda jirta ka codsanayaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii xoreynta dalka, guddoomiyihii SNM ee dalka xoreeyey, in loogu magac daro taariikhaha ugu badan oo weliba manhajka Somaliland waxbarashada lagu daro. Waa dalku xoreeyey, xaq buu u leeyahay in lagu daro. Haddii kale waxaa iman doontaa in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iminka isaguna ictiraafka keenaya in isagana berri la iloobo. Waxa weeyaan waa dhaqan kaas niman korneelaabaa sameeyey in Somaliland dhexdeeda la isku abiiso oo ninkii wax soo qabtay la qariyo, laakiin la qarin dooni maayo. Xukuumad cusub baa timid, waxaa timid xukuumad diblomaasiya. Waxaan xukuumadda ka codsanaya in taariikhda lagu qoro Cabdiraxmaan Axmed Cali, buuggiisiina la soo saaro, meelaha ugu qaalisanna loogu magac daro. Xaq baanu leeyahay. Haddaynaan reer Somaliland inagu isqiimayn, ictiraaf umaynu deedeynahay, cidina ku qiimayn mayso. Niman korneyl ahoo berigii Majeerteenka aada u laayo cararay. Anugu runtan baasha waan ka sheegaa. Nimankan korneyladii badankood waa nimankii Majeerteenka aada ula dagaalami jiray ee maxaa ahayd meeshii ka dagaalami jiray Majeerteenka. Waa nimankii markii Majeerteenku dowladda la heshiiye Soomaaliya, waa nimankii wadaartay. Dad baa haysteen qadiyad Somaliland weyseen. Wallaahi billahi tallahi inaanu bixin qadiyad Somaliland. Iminka korneeladii baligu badnaa eeg halka ka tallaabeen, Belidoogle ka tallaabeen iyo carra Majeerteen ba ka baxsadeen. Wada korneyl bay ahaayeen, taliye guuto iyo taliye guuto ku-xigeen midhana way ahaayeen. Ciddii la dagaalamayna Majeerteen bay ahayd. Waxaa nimankii la odhan jiray Kulmis, SSDF. SSDF markay soo gashay nabad la qaatay dowladdii, markaasay weydaarteen oo Etoobiya u yaaceen. Waa iyaga waa la wada gowrici lahaa haddii kale SSDF baa wada gowrici lahayd. Korneelada maanta ugu badan SNM soo dagaalamayay nimanka SSDF weydaartay bay ahayn, Majeerteen bay ka yaaceen. Markaasuu intuu halkaa noo soo fadhiisto qoray qadiyad baan u tallaabay. Xaggeed u tallaabay? Abaanduulaad hayd guuto, waxaad la soo dagaalamaysay SSDF, niman Siyaad Barre ku kacsan baad la soo dagaalamaysay. Saa intaad cartaa tii anaa maanta Siyaad Barre ku kacsan yaa kaa yeelaya? Annagaad waxaa noogu wada sheekaynaysaa anaka war. SNM korneeladooda 90% waxay u tallaabeen nin xil loo diiday, runta markaan ka hadlo, iyo nin Majeerteen la soo dagaalamay SSDF raggii soo xasuuqay ka mid ah. Ninka u tallaabay qadiyad reer Sheekh Isxaaq 10% buu ahaa. Daada soo kacaysaa fahma wax badan. Wallahi korneelada imika jooga haddaad sidaa u eegto, Mid qadiyad u tallaabay car waa ka caawi gura hebel baa qadiyad u tallaabay. Maalintu tallaabaan kuu sheegaya iyo halku ka tallaabay iyo guutadu haystay iyo cidduu la dagaalamayey ama abaanduuluhu ka ahaa ama sahanku ka ahaa baan kuu sheegaya. Marka waxa weeye, nimankii sidaa ahaabaa waxay diidayeen dadkii dalka xoreeyey in taariikh loo sameeyo. Cabdiraxmaan Axmed Cali oo dalka madaxweynihii ku guulaystay ahaa, guddoomiyihii SNM dalka xoreeyaha, in meel lagu xuso, nimankii korneeladii canacasta ahaa ee xilligii Cigaal dalka qabsaday ayaa arrintaas cagta mariyey. Cagtay mariyey. Maanta korneeladu waxay ugu necab yihiin in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cirraa ictiraaf keenaya. Iyagu waxan way ka dhintaan. Nimankan waa hinaasiin, moogti, waxan way ka dhintaan iyagu. Waa ka halkaasi soo taagaya lede Xamar baa la doortay, Muse Cabdallah la doortay, Muse Cabdallah madaxweyne loo doortay, Muse Cabdallah Xamar ah 36 sarkaal bay ku lahaayna sanama. Wax lala yaaba dee. Marka horta shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegaya, bal erey yar isweydiiya, korneeladaan idiin sheegaya halkay Somaliland ka taagan yihiin. Mee ninkii dalka xoreeyey? Ma aragteen iskuul Cabdiraxmaan Tuur weli la yidhaahdo? Ma aragteen waddo loogu magac daray? Nimanka canacasayntaa dalka haystay ilaa Cigaal, ilaa Musabixi, ilaa Siinayaga dalka haystay, nimankaasaa mar walba diidanaa raggii dalka xoreeyey in la sheego. Miyaa aragtay ninkii la odhan jiray Janaal Cali Xuseen? Waa taliyihii guud ee SNM ee 91 dalka qabsaday. Meel taarikh loogu sheegay dib maa aragteen? Nimankaasa aakhira u diray. Waa cuqdadowlayaal aan inaadeerkood u ogolayn libin. Canacas haddaad maqasho wax libina ma ogola, waa shuuciyiin, wax libina ma ogolaa. Inta korneyl Haybe Cumar wuxuu ahaa taliyihii aagga galbeed, nin Jibriil Abukar u ahaa. May aragteen meel lagu sheegayo? Jinac nin Ciise Musa, taliyihii dhammaa Ciise Musu ahaa, ee taliyihii dhammaa ee SNM o dhan haystay. May aragteen meel lagu sheegayo? Raggii dhintay, Xasan Kayd wuxuu ahaa taliyihii qaybta bari oo dhan. Meel yaroo loogu magac daray ma aragteen? Maxamed Cali Kaarte Ayuub wuxuu ahaa horgelintii SNM aagga galbeed oo dhan. Meel loogu magac daray ma aragteen? Waan idiin wada sheegaya, taliya guutayaashii dalka xoreeyey 91 raggii dalka qabsaday nin SNM kuma jirin. Dhammaan waxaan raggii ka yimid Xamar. Maxaa u diiday iyaga in meel loogu magac daro? Canacas baa u diiday. Yacni waxayna haystay niman fantaa, cudurka fantada la ydhaao kalaa ayaa ummaddan haystay. Ilaa SNM bay cunaha kaga soo duubnaa inaan dalka la gelin. Ilaa maanta Somaliland ictiraafkeeda ma raadina, waxay raadina min walba inuu tijaaro lacag helo. Nin ka hadlaya oo korneyla oo canacastiya, bal arag ragga xukuumaddii hore haystay maaha. Ictiraafkaas soo dhow ee ummadda reer Somaliland u riyaaqayso ee laga wada hadlayo ee si diblomaasiyad looga hadlayo, miyaa aragtay nin si diblomaasiyad uga hadla oo korneylada SNM? Ma jirto, ma ogola. Adduunka caawa waxay ugu neceb inuu Cira ictiraafka keeno. Ninka maanta korneylada SNM ee Kulmiye waxay ugu neceb yihiin inuu ictiraafka Cira keeno, siday ugu necbaayeen in Cabdiraxmaan Tuur dalka ku guulaysto. Waa taariikh dhaba, wallahi inaan curf iyo cuqdadi haysan maaha. Dadkan ka hadlaya Arabba wax dhabaan ka hadlaya, curf iyo cuqdatoona ma hayo, ma ogola. Canacasa marka la idhaahdo canacastaba dee anaga Arab haashinkaygaaba ku badnaaba, anu heesheena haashinkaaba ku badnaa. Ma ogolayn in cid kale magac yeelato. Nimanka shiisha magac yeeshaan, rag Xamar ka yimid inay dalka xoreeyaan oo taariikh loo sameeyo, waxaasoo dhan in hoos loo dhigo ayaa xilliga Cigaal lagula heshiiyey. Iminka aagga galbeed oo dhan waxaa ka nool Cabdilaahi Darawal.
Inkastoo maanta raggii isaga magaciisa aakhira u diray uu la saaxiib yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa, bal meel kasta eega oo adduunka ninka dalka xoreeya waxaa lagu dhigaa meel kasta. Ardayda soo kacay si fac soo kacaya ogaada. Miyay aragteen Cabdiraxmaan Tuur iskuul yaroo lagu magac daray? Nimankii korneylada ahaa ee 91 xukuumadda ka qabsaday 94-kii ee korneylada ahaa ayaa keenay inaan Cabdiraxmaan Tuur meel lagu soo qorin, waayo korneyladii beenaalayaasha ahaa dee nimankii Majeerteenka deynta laayeen tallaabay, ileen Saaq may tallaabin, SNMna may tallaabin, kuwiibaa dee qarinayay. Iminka korneyl kastoo bal SNM tallaabay, 85% waxay ka tallaabeen heshiiskii Majeertaniya dowladdii Soomaaliya. Waa in nimankii Majeerteen la soo dagaalamaya bahay. Hadda ragga waaweyne korneylada imika ugu waaweyne nool ee SNM ee Canacaasta la yidhaahdo weydaal ka talan Belidoogle ka wada tallaabeen, Majeerteeme la soo dagaalamaya ka baxsadeen, laakiin qadeed Somaliland umay baxsan. Waana nimanka ilaa maanta munaafiqada isaa kula dhex jiray, maalin hebel baa Xamar doonaya, hebel baa halkan kala doonaya. Meen wax lala yaabahay haddaan imika weydiisan ninkii dalka xoreeyey, maxaad wasiiraad soo marteen oo intaasoo xukuumadood baa qabsateen SNM? Musabixaa qabsaday, Siiraanyaa qabsaday, xilligii Cigaalna iyagaa xilka haystay. Cigaal keliguma madaxweynaha, laakiin nimanka wasiir oo dhami SNM bay ahayd. Haddaad weydiiso maxaad Cabdiraxmaan Tuur hal iskuul ugu magac dari weydeen, no, ma ogola, way ka dhimanayaan. Waa cuqdadlislayaal, waa curfi iyo cuqdad socota. 91-kii taliyihii guud ee SNM wuxuu ahaa Cali Xuseen, Jenaraal Cali Xuseen. Waa ninkii dalka qabsaday, meel looguma magac darin. Miyaad aragtay meel Carab Ducaale loogu magac daray? Meel ninkii howlgelinta ahaa Ismaaciil Axmed Saciil walaalka aheen ma aragtay meel loogu magac daray? Xasan Kayd ma aragtay meel loogu magac daray? Haybe Cumar may aragteen? Taliyo guto kasta soo eega, 91 raggii dalka qabsaday, raggii Xamar ka yimahan, hal meel looguma magac darin. Maxaa keenay? Kuwii SNM IDR dalka soo galay meel kasta iskuul baa loogu magac daray. Canacastii maxaa loogu magac dari waayey kuwii 91 dalka qabsaday? 91 SNM dalka may qabsan. Raggii qaaxa, qoladii qaaxa ka timi may qabsan. SNM way qabsatay, laakiin qoladii qaaxa may qabsan. Waxa qabsaday nimankii dihinaa ee Xamar ka yimi, taliyo guto kastana iyaga ahaa. Meel loogu magac darayna ma jirto. Weli haddana raggii Majeerteen ka tallaabay, Majeerteen laaye SSDF leynayay, weli waxay nala soo hortaagan yihiin haddaanu SNM nahay qof baa Xamar doonaya oo adigu saadii kula dagaalamayay SSDF. Iminka Maxamed Kaahin oo kale, raggii SSDF amaan hoggaanka sahan ku ahaa, raggii aada ula dagaalamayay buu ahaa. Wuxuu tallaabay maalintii SSDF soo gashay, qadiyada SNMna mu tallaabin. Isagii rag kaloo kornay loo badan halkaa ka tallaabay. Lama nin odhan kara SNM bay u tallaabin ma jiro, umay tallaabin. SSDF oo ay la dagaalamayeen markay soo gashay bay weydaarteen. Waxaanay u dagaalamayeen Siyaad Barre iyagu, Siyaad Barre nimankii difaacay baa ahaa. SSDF na waxay ahayd nimankii Siyaad Barre ridayay. Maantana ilaa maanta wuxuna leeyahay rag baa Xamar doonaya, ilaa isagu maalintaas Xamar doonaya ka warrama. Haddaba mana waxa la yaabahay marka horta jeelka soo kacaya. Waxaan leeyahay horta nimanka kudhaa korneylada SNM qaaxaan, nin kastaba historygiisa dib u eega. SNM way saraakiishii Soomaaliya macluum way wada taqaanay, nin kastaba halku ka tallaabay dib u eega. Waxaa ogaan doontaan ninkii xadatooy, ninkii waa nin hanti xoolo qadan xaday oo cararay baxsaday. Nin waxa weeyaa nin SSDF la dagaalamay oo Siyaad Barre difaacayay oo markii SSDF la saamaxay baxsaday. Ninna waa nin xil loo xil waayey oo isagoo bilaa camal iska tegey. Nin isagoo xil haya oo korneyl ah qadiyad dhaba oo dadka gobolada waqooyi ku noolaa xilligaas, goboladii waqooyi la odhan jiray, reer Sheekh Isxaaq dhibtii lagu hayay nin u tallaabay waa 10%. Dhalinyarada waxaan leeyahay dib nin kasta bay garoonkiisa dib u eega, wallaahi waa 10% mujaahid miidhan waxaa wada dhimanay hadday doonaan boqolaal ha dhintaan, laakiin qadeedda reer Sheekh Isxaaq ama qadeedii dadkii gobolada waqooyi ee la dhibaateeyey 10% baa si saxa usoo tallaabay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waxaan kaloo markaa halkan kusoo gunaanadayaa un kolley Cabdiraxmaan ixtiraafka hadduu keenana way qarin doonaaye, laakiin Cabdiraxmaan waxaan kula dardaarmayaa iyo xukuumaddan cusubba, buuggii Cabdiraxmaan Axmed Cali ninkii dalka xoreeyena ha la qoro iyo janaanadii la xoreeyey 91. Qoraalkaas waa in history weyn laga sameeya markii dalka la xoreeyey. Dalka waxa la xoreeyey 1991. Niman baan ugu dhaa annagaa dalka xoreynay, way xoreyn kari waayeen iyagu. Markay xoreyn kari waayeen waxaa loo dhiibay waddanka Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Xasan Ciise Jaamac. Jananka ciidankana waxaa laga dhigay ninkii la odhan jiray Cali Xuseen. Abaanduulana waxaa laga dhigay Carab Ducaale. Howlgelintana waxaa laga dhigay Ismaaciil Axmed Ismaaciil, walaalkii, magaciisa iga maqaldan. Tima cadda soo qori halkaa malaa ku jira waan arkayaa. Ninkaasaa howlgelintan ahaa. Aagga barina waxaa loo dhiibay Xasan Kayd, abaanduulihiisii isna waa iga qaldan yahay. Aagga galbeedna waxaa loo dhiibay Haybe Cumar, abaanduulana waxaa ahaa Cabdilaahi Darawal. Taliye guuto kastana waxaa loo dhiibay nimankii Muqdisho ka yimid korneelada ahaa, waana nimankii waddanka ku guulaysteen xoreen. Waay balaa munaafaqad bay ahaayeen. Waxay nimankaasi qadeed bay u yimaadeen reer Sheekh Isxaaqnimo ah, SNM nimo ah, waana inta dhibta iminka nimankaa ku haysta korneelada ah. Marka waxaan leeyahay xukuumadda cusub, nimankii 91 xoreyntii dalka waa in buuggaa la qoraa. Ciddii dalka xoreysiiye, taliye kasta iyo taliye guuto kasta waa in la xoreeya si aan xiniyaha inooga fuqaan canacastan ummadda abayusaa weli. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Siina fogeeya.